Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed iyo reer SSC ba, barnaamijkeennan kooban waxaan kaga hadlaynaa qodobo kooban. Qodobka ugu horeeya waa federaalka iyo maxaa ku dhahda maamulka SSC, waxa weye howlaha ka dhexeeya iyo waxa weye maxaa ku dhaha hadda maarata cabashooyin ka yimi dadka reer SSC ay ka qabaan iyo fariin aynu u dirayno madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxa weye qodobkeena labaadna waxa weye doorashadii maxaa ku dhahday baarlamaanka labaad ee SSC oo socota, oo aynu iyadana wax ka odhan doono, reer Sanaag oo aynu weli baafintii aynu sii wadno. Markaa sii gudbiya insha Allah, meelo dhaadheer geeya. Haddaan ku horeyno federaalka iyo maxaa ku dhahday reer SSC, runtii xidhiidh baa hadda bilowday, dhowaan bilowday. Xidhiidhkaas waxa uu si wanaagsan u bilowday markii uu yimi ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaana la odhanaya socdaalkaasi waa socdaalkii midnimada. Intii ka horreysay runtii maxaa ku dhahday dhegeysi baa jiray, waxa weye maxaa ku dhahday ujajabnaa la-aan baa jirtay, ka gaabin mas-uuliyadeed baa jirtay oo dowladda federaalka Xasan Sheekh iyo Xamseba ka muuqatay. Waayo sidaa markaan leeyahay, Xasan iyo Xamse waxay u joog taagan yihiin astaan qaran weeye, dalka Soomaaliyeed oo dhan bay matalaan oo ay u dhaarteen inay waxay ku dhaarteen inay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka waxa weye maxaa ku dhahday ummadda Soomaaliyeed iyo maxaa ku dhahday inay magarasa ilaalinayaan oo ay difaacayaan. Sidaa darteedna waxa weye maxaa ku dhahday runtii markii hore wax badan bay tirsanayeen reer SSC. Hadda lafteeda waxaan maqlayaa shaqooyinka socda waa shaqooyin dhinac ka raran oo aan cadaalad ku dhisnayn. Tusaale ahaan, haddii hay-ad lasoo diro, hay-addaa lasoo diray shaqaalaheeda Xamar buu ka imanaya. Mashruuc baa imanaya, mashruuca shaqaalihiisa Xamar buu ku imanaya. Oo dadkani waxa weeye maxaa ku dhaha miyaanay lahayn dad waxa weye maxaa ku dhaha shaqada waxa weye maxaa ku dhahda loo baahan yahay qaban kara? Miyaanay lahayn dad luqadda yaqaana? Miyaanay lahayn dad xisaabta yaqaana? Miyaanay lahayn dad administrationka yaqaana? Maxaa dadka loo yahaanaysanaya? Waa su-aal da'weyn weeye. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre arrintaa waa inay dib u eegaan, waa inay dib u eegaan. Waa lagula xisaabtamayaa. Waxbaa ma garanaysa maxaa ku dhaha runtii wax kastoo ka yimaada wax walba iska qaadan maayaan reer SSC. Waayo waxa weeye waxaana xaqan way soo ma garanaysaa waxay leeyihiin oo ay u qalmaan in lagu abaal mariyo halgankii adkaa ay mareen, oo waxa weye maxaa ku dhahday lagu siiyo waxa weeye maxaa ku dhahday ma garanaysaa bilado lagu siiyo, oo waxa weye maxaa ku dhahday lagu garab galo waxa dambe, oo waxa weye maxaa ku dhahday laga fuud yeelo maamuladii hore ee jiray dalka. Waayo waa maamul curdana oo waxa weeye maxaa ku dhahday isagu shacabkiisu ay waxa weye maxaa ku dhahday rabitaanka dadka ku yimi, oo waxa weye duruuf badan laga soo maray, oo nafal loo soo bixiyey, oo waxa weye maxaa ku dhahday dhiig loo soo shubay, oo dhaqaalo badan loo soo huray. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa wixii ma garanaysaa dadkan waxa weye maxaa ku dhahday soo mareen inay ilowsiiso, cadaaladu samayso, ma garanaysaa maxaa ku dhaha haddaana markii hore wax ku darsan hadda inay dhahayso oo ma garanaysaa shaqooyin wanaagsan ay ma garanaysaa ka la qabato ayaa laga rabaa iyada. Marka intaasaan leeyahay ka fiirsada waxyaabaha idinka imanaya. Wasaaradda waxbarashada waan maqlay, waxa weye maxaa ku dhahday hay-ad waxa weye samafal waan maqlay, guddiga doorashooyinka waan maqlay. Intaaba waxaan leeyahay waa in dib loo fiiriyaa. Waan soo faahfaahinaya barnaamijyada, aad baan maxaa ku dhahda insha Allah aan uga hadli doona haddii Alla yari waqtiyada soo socda. Qodobka intaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad, doorashada reer SSC ee maxaa ku dhahday baarlamaanka labaad. Waxaan leenahay waxaan bogaadinaynaa marka hore sidii shalayba aynu u bogaadinay reerka Baharasame, beesha Baharsame, doorashadii shalay sida quruxda badan u dhacday. Walla waa doorasho ku dayashay leedahay. Maantana waxaan arkaya halgamaagii weynaa ee waxa weeye maxaa ku dhahday Aadan Weli oo soo noqday. Aad iyo aad baan iyadana u bogaadinaya, waayo waa nin maxaa ku dhaha howlkarnimo, daacadnimo, waracnimo, alla kacabsi, geesinimo, waxa weeye maxaa ku dhaha fanaan isku darsaday. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr Aadan Weli. Waxaan beelaha kale ee reer SSC waxaan ka codsanaya oon leeyahay waxa weeye waa inaad sida beeshaas aad waxa weye dad sharaf leh oo waxa weeye doorasho ku yimi, qofkii shaqahaya ee shaqo wanaagsan qabtayna aad waxa weye maxaa ku dhahdaa soo celisaan, qofkii waxa weeye maxaa ku dhahdaa kale ee waxa weye aan shaqo wanaagsan qabanna aad qof wanaagsan oo shaqo wanaagsan ummadda u qabta aad ku soo beddeshaan.
Waana inay ku dhacdaa doorashadaasi doorasho qof iyo coda oo sanduuq lagu ridayo oo si xor ah oo xalaala loogu kala baxayo. Taa ayay ummadda reer SSC ay, maxaa ku dhahdaa, istaahishaa. Taa ayay ku ilaawi kartaa halgankii adkaa ay soo martay. Waxaana u sheegayaa qof kastoo isa soo sharaxaya, dadkani waxay u baahan yihiin qof, waxa weeye, maxaa ku dhahday, geesiya oo karti badan oo Ilaahay ku xidhan oo Alla kacabsi leh oo daacadnimo leh oo dadkiisa jecel oo degaankiisa jecel oo maatada u gargaara bay doonayaan dadkani. Dad maatada u gargaara oo gacan qabta oo baahidooda iyo bukaankooda iyo, maxaa ku dhahay, duruufaha ay la nool yihiin, maxaa ku dhaha, la dareen noqda ayay doonayaan, oo dadkan soo nooleeya oo, magaranaysa, maxaa ku dhaha, niyaddooda soo, magaranaysa, kor u qaada oo waxa weye, maxaa ku dhahday, hamiga iyo himilada ay leeyihiin iyo riyada ay leeyihiin iyo barwaaqo sooranka ay doonayaan ay u socdaan gaadhsiin kara baa waddadaa saara baa la doonaya. Ilaahay ha idin waafajiyo. Dhalinyarada jamaahiirta waxaan leeyahay, waa inaad arrintaa doorkeena ka qaadataan, waa inaad ka gelgilataan dhabar taabasho, waa inaad ka gelgilataan oo aad diidaan, insha Allah bismillahi karim. Idinkana intaasaan leeyahay, Allah idin waafajiyo. Reer Ceergaabo, reer Ceergaabo waxaan leeyahay baafin waa laydin baafinaya, weli waa laydin baafinaya. Meesha aad jirtaan, Maakhir, Maakhir, reer Maakhir iyo reer Ceergaabo inta kale ee reer SSC, dhammaantiin waa laydin baafinaya. Meesha aad jirtaan iyo halkaa ku maqan tihiin, anigana igu daro, waa la isbaafinayaa. Waxaa la leeyahay, war xaggee bay ka dhaceen? Soomaali baa idin baafinaysaa. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, SSC baa idin baafinaya, Maakhir lafteedaa idin baafinaysa, Harti baa idin baafinaya, cid kasta oo midnimada jecel baa idin baafinaysa. Waa in dhawaaqiina iyo cududiinna iyo codkiinaba waa in la maqlaa sida ugu dhaqsaha badan. Codkiina iyo cududiinaba waa in la maqlo, insha Allah bismillahi kariim. Ummadana Soomaaliyeedna meesha aad ka jirtaan waa inaad dhaxanta ka biisaan, waa inaad dhaxanta ka biisaan, waa inaad midnimada ka difaacdaan, waa inaad sharafka ka difaacdaan, ma garanaysaa? Insha Allah bismillahi kariim, Allah idin waafajiyaan leeyahay. Barnaamijyaduna way sii socon doonaan. Aad iyo aad baan idin salaamay. Barnaamijkaa la sii gudbiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.